Hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa 1107 qof oo agooma ah magaalada Hargeysa lacag ugu qaybisay. Xafladani lagu daafurayey qaybinta lacagta ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo qorshaynta iyo madaxa arrimaha bulshada ee hay-adda International Islamic Relief, Daahir Ibraahim Alshaawi, oo ay wehelinayaan Axmed Maxamed Khadar Xuseen Aadan oo iyaguna ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi. Madaxa hay-adda Islamic International Relief qaybteeda Somaliland, Khadar Xuseen Aadan, oo gooran halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada agoomaha ay gacanta ku hayaan iyo qaybinta lacagtaasi.
Inoo tahay Raabit Alcaalam Islaami dadaalka iyo kaalmada ay inta badan caalamka waxtarto, oo inaguna ka mid nahay dowladda Somaliland dadka ay waxtarto. Waxtaradaasi qaybo badan bay leeyihiin, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, agoomaha haddii ay tahay, dhinacyo badan waxbarashada. Laakiin maanta taan u fadhinaa waxa weeye waa xarun ay hay-addu ay dhistay oo ay ugu tala gashay inay ku barbaariso, ku xanaanayso agoonta, cunadooda iyo waxbarashadooda iyo hurdadooda iyo wax walba. Agoontaasi tiradoodu waa 160 imika waxaa, laakiin insha Allah bisha koowaad ee 1da bisha toddobaad waa la kordhin doonaa. Maanta xafladdan aynu fadhinana waxaa la daaha furayaa 1107 agoon insha Allah in lacag la siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa runtii amiirka, amiirada ka socdaa, madaxda ka socda wadanka Sacuudi Carabiya, caalam alislaamiya. Runtii waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmu jazaa. Waxaan uga mahad celinayaa in ay kaalmo islaamnimo oo walaalnimo oo carbeed inoogu yimaadeen, inay inaga caawinayaan agoomaheenna aynu mas-uuliyaddooda xukuumaddu ay qaabilsan tahay.
Waxaanu soo kormeernay oonu soo runtii aragnay dhismaha ballaadhan ee goobtan ku yaala ee caruurta wax ku barato, carruurta agoomaha. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Raabit Alcaalam Alislaamiya oo runtii kafaalo qaadatay 2000 oo iyo arday saayidoo iminka goobtan ku sugan oo waxna ku barata. Maantana waxay deeq lacageed guddoonsiin doonaan 1017 qoys amaba agoon oo ay lacag kaasha goobtan ku guddoonsiin doonaan. Farxad 1107, ha cafwan, farxad gaara ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasibadan.
Waajibkii agoontu nagu lahayd ka dowlad ahaan, haddii ay cidinaga caawisay, inaanu barbar istaagno oo aanu u nimaadno oo annaguna aanu waxbarashadooda damaanad qaadno oo aanu mas-uuliyaddii iyo amnigii iyo waxbarashadii dalkan kusoo dhoweyno, aad baan ugu faraxsanahay.
Hay-adda Islamic International Relief waxay gacanta ku haysaa laba dhinac oo agooma ah, kuwaasi oo ay qaar ka mid ah boarding ku hayso, halka kuwa kalena ay guryahooda ku hayaan. Waxaana dhowaan agoomaha dibadda ku nool ay siin doonaan lacago ay iskaga bixiyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Maaha markii u horreysay ee ay hay-addani lacago gaadhsiiso agoomaha. Waxa ay sidoo kale ka qayb qaadataa dhinacyada abaaraha iyo arrimaha bulshada. Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.